Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Kooxda Inter Miami walaaca ka muujisay superstarka caanka Messi in loogu yeero xulka Argentina safar ay usoo aadaan qaaradeena Africa, waxayna la ciyaareen xulka Angola. Luanda soo booqanayaan jimcadan, jimcadeeda kale, micnaha 14-ka bisha November, jimcada dambe soo booqan doonaan qaaradeena Africa. Argentina world champion waa halkaas kulan keliya ciyaarayaan. Scaloni iyo xiriir kubadda cagta Argentina laba kulan ay ciyaari kareen, laakiin waxay ka fikireen hal kulan oo Angola ay la heshay inay kusoo ciyaaraan meeshaas oo lacag fiican ka qaadan doonaan dowladda Angola. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, kulankaas qofkii Angola joogo oo reer Angola ah oo Luanda ku nool, saaxiib, tigidkaaga jaro. Soomaali badanaa joogta Angola, waa ka warqabaaye, ciyaartaas ku diyaariya. Messi hala soo dhaweeye, inkastoo meesha World Cup uusan keensanayn, laakiin Argentina besa milgaya waa lacagaa meesha geenaysa safarkooda qaaradda Africa ku imaan doona, waana world champion Argentina. Daawadayaasha qiimaha badan, waa ka warqabnaa koobkii adduunka ugu dambeeyay 2022 ayaa ku guuleysteen. Sidoo kaleetana hadda World Cupka xigana Mareykanka, Mexicana martigelinaya waa soo baxeen. Inter Miami waxay leeyihin marka, walaalayaal Argentina, maxaa naga rabtiin? Annaga play off iyo balaayo iyo dagaalan ku jirnaaye, koob oo knock out noo bilaawday, maana dhaaftiin inaan ku guuleysan rabna MLS-ka. Macna Scaloni, xiriirka Argentina, macquul ma Angola lacagta waxaa looga qaado xitaa Messi inuu meesha joogo. Hadda Messi boorsadiisa soo qaadana maalmaha soo socota markii kulanka hadda play off ugu dambe Nashville ay la ciyaaraan. Ciyaartaas kadib wuxuu imaanaya Spain, dhowr maalmood ay Spain ku sameynayaan tababar, jimcadana Angola ku baashaalaya. Marka reer Argentina kulle waa noo soo dhawaadeen. Waxaa rajeynaya marka saaxiibo badan oo Messi taageeraan inay kulankaas daawan doonaan gudaha Angola lagu ciyaaraya. Odagan waa diyaar, weliba xataa waxaa laga rabaa kulankaas inuu shaaciro bandhig qurux badan sameeyo si lacagta Angola looga dilo, sababta Angola waa in loo imaanayo, Messi u imaanayo wax weyn u ah. Sidoo kaleetan dabcan marka la fiirsho in home match ay yihiin, taageerayaasha garoonka soo buuxin doonaan, waa experience kale u noqon doontaa saaxiibayaal Angola sida rasmiga shaaca laga qaaday. Scaloni wuxuu magacaabay 24 ciyaartooy, squad adag. Waxaa ku jiraan oo keliya saddex ciyaartooy oo markii ugu horeysa taariikhaan ugu wacay. Waxaa kamid ah Gianluca Prestianni, ciyaaryahanka lagu magacaabo Stars baa ka tirsan oo weerar kaga ciyaaro. Wuxuu kaloo u wacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Giacomo Panichelli oo asigana dabcan waxaa raalli ahaada ninka lagu magacaabo Giacomo Panichelli Stars baa ugu ciyaaro, halka Gianluca Prestianni uu kooxda Benfica ka tirsan garbaha uu ka duulo. Iyo sidoo kale waxaa loo wacay ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Como, Maxime Perrone, oo markii ugu horeysa taariikh ahaan loo wacay. Ciyaartan Luanda ka dhaceyso 14-ka bishaan, raggii waaweynaa Argentina la yaqaan macruufka imaan doonaan, sida goolhaye Martinez waa joogaa. Sidoo kale marka la fiirsho raggii difaacyadii waaweynka, Cristian Romero, wax dhan waa joogaan, qof maqan mala, adi waaweynka dhan waa joogaan. Mac Allister joogo. Sidoo kale marka la fiirsho Giovanni Lo Celso, Nico Paz, Enzo Fernandez waa joogaa, Messi, sidoo kale Julian Alvarez, Lautaro Martinez, qof laga soo tegay ma jirta. Adi wixii waaweynka ahay squad waa lasoo wado si ay kaalintooda u qaataan. Marka aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale, tababaraha xul kubadda cagta Talyaaniga Gennaro Gattuso weji ma lahan. Federico Chiesa drop out ku sameeyay. Anigu wuxuu dhahay nin maalin kastaba rubi saac iyo 10 daqiiqo loo shaxaday qaran wici ka rag maalin kasta ciyaaraya joogaan, cadaalad darrama sameynaya. Wada Chiesa qaranka waa laga saaray kulamada muhiimka oo Moldova iyo Norway Talyaaniga waajib ay ku tahay inay ka badjaan labada kulan ee ugu dambeeya sareeb koobka adduunka. Haddana Chiesa drop out lagu sameeyay, iyo Nicola Zaniolo oo asigana hadda I think Udinese ma u ciyaara, waa labada ciyaartoy ugu caansan oo qaranka laga reebay, laakiin Chiesa waxay ku noqonaysaa shocking kale ku noqonaysaa. Aan soo qaadana Gennaro Gattuso iyo xidigaha uu magacaabo, saaxiibyaal. Xilli Gattuso ninkaan jixinjix ma qoran, nomo jixinjix waa Gattuso, ninkii qaranka aanan ciyaarin gebi ahaanba oo koox aan si joogta ugu ciyaarin qaran ma wacay. Nin maalin kastoo rubi saac la keenayo horta wuxuu dhacday slot soo kala dhamaaday, slot markuu shaxkood soo geliyay ayaan ku wacay u dhahay. Saa darteed mar Gennaro Gattuso ciyaartooyda u wacay ilaa hadda waxaa la filayay inuu ka tagay Chiesa, wayna dhacda saaxiibayaal. Inkastoo Chiesa uu dadaala xitaa bishii October laacibkii Liverpool ugu fiicnaa loo doortay, sheekadaas ma shaqeynayso. Sidoo hadda muuqatana dabcan goolayaha Gianluigi Donnarumma qayb uu ka yahay, Guglielmo Vicario waa ku jiraa, sidoo kale Elia Candreva Cagliari asigana waa loo wacay, Marco ninka lagu magacaabo Carnesecchi oo Atalanta ka tirsan asigana waa loo wacay, Alessandro Bastoni iyo waa dabcan difaaca Inter Milan, Raoul Bellanova Atalanta ee Alessandro Buongiorno u ciyaar Napoli, Riccardo Calafiori Arsenal, Andrea Cambiaso Juventus ee Giovanni Di Lorenzo dabcan Napoli ee Federico Di Marco Inter Milan, Matti Gabbia oo Milan ah iyo Gianluca Mancini ayuu magacaabay. Qadka dhexe Nicola Barella iyo Bryan Cristante iyo David Frattesi, Manuel Locatelli iyo Samuel Ricci iyo Sandro Tonali ayaa loo wacay. Weerarkan ee Francesco Pio Esposito Inter Milan, Moise Kean, Riccardo Orsolini Bologna eh, Matteo Politano Napoli, Giacomo Raspadori Atletico Madrid, Mateo Retegui Al-Qadisiyah eh, Gianluca Scamacca qaran kusoo laabtay oo Atalanta ah iyo Matteo Zaccagni oo ka tirsan kooxda Lazio. 27 ciyaartooy magacaaba. Kolley ciyaartooy qaarkood uu fasixi doonaa, laakiin muhiimadda waxay tahay labadaas kulan Talyaaniga must win ama waajiba ku tahay inay guuleystaan. That's why marka ciyaartooydaas uu soo xaabiyay, saaxiibayaal. Spain macalinkooda Luis de la Fuente asigana squadka uu magacaabay. Lamine Yamal qaran kusoo laabtay bishii October, waa ka warqabnaa dhaawac uu kaga maqnaa, laakiin November labadan kulan ee Spanish ka ciyaarayaan oo mid kamid a guul u baahan si ay World Cup ugu soo baxaan, Lamine Yamal squadka asigaa hogaaminayo. Sidoo kale tana ciyaartooyda kale la magacaabo waxaa kamid Dean Huijsen kamid ah, Aymeric Laporte xitaa qaranka kusoo laabtay, Unai Simon iyo David Raya, Alex Remiro waa saddexda goolhaye, Fabian Ruiz, Zubimendi, Mikel Merino, Alex Garcia, Pablo Barrios oo Atletico Madrid, Alex Baena iyo Pablo Fornals waa qadka dhexe. Difaacyada waa Aymeric Laporte iyo Vivian iyo Grimaldo iyo Llorente iyo Cucurella iyo Pau Cubarsi, Dean Huijsen iyo Pedro Porro. Weerarkan Oyarzabal iyo Yeremy Pino, yarka lagu magacaabo Dani Olmo, Fermin Lopez, Lamine Yamal, Ferran Torres, Samu Omorodion iyo Borja Iglesias ayaa dabcan labadaas ciyaartooy wacay. Isbaanishkan ee kulamada ciyaar doonaan bishan guuli u baahan si ay World Cup ugu soo baxaan. Spain La Roja waan ka warqabnaa formka ku jiraan innaba caadi ma ahan. Waxay rabaan marka inay bandhigooda ay sii wataan, saaxiibayaal, mundiyaalaha World Cupkan usoo baxaan. Weliba waxay kamid yihiin xulalka koobka adduunka loo saadaalinayo. Luis de la Fuente koobka Euro 2024 waa ka warqabnaa wacdarii ay ka dhigeen iyo guushii ay dabcan gaareen. Marka haddana upcoming games Spanish waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, inay la ciyaari doonaan xulka Georgia iyo Turkey. Labadaas kulan ay la ciyaarayaan 11-ka, 15-ka, 11-ka, 15-ka aan dhahay bishaan neto waxaa u diiwaan gashan November iyo 18-ka bisha November. Labadaas kulan Spanishka ciyaarayaan, kadib waa lagu kala tegaya. Isla sheekooyinkan yarka lagu magacaabo Lamine Yamal waxaa qaybkee waxaa garab istaagay Jorge Mendes oo wakiilo, wuxuu dhahay dhammaanteen ma waxaan ilownu dhahay inaan caruur soo ahaan jirnay, dhalinyaro ahaan jirnay, wax badan dabcan nolosheena iyo banaanka aan wareegi jirnay. War wiilka maxaa laga rabaa? Nolosha ciyaaryahan kasta uu soo maray ayuu soo maray. Jorge Mendes wuxuu dhahay so many high profile players, ciyaartooy badan oo caana waxaa jireen oo da-da tenniska markay jireen ilaa 20 iyo xoogaa Yamal oo kale ahaayeen oo wax badan qalad ka dhaco dhahay. Marka cuniga ayaa laga badbadin, tooshka lagu ifinaa laga daaya. Annagana waa la hadalnu dhahay, idinkana media wuxuu dhahay dabcan cunigan ka leexda, tartiibtiina tartiib jawi fiican ha galow dhahay. Waa ka warqabnaa Lamine Yamal noloshiisa qaaska in controversy ee badan abuureyso la hadalhaayo. Gabadhii saaxiibahan waa kala tageen, El Clasico wixii uu sheegay, warwareegiisoo badan yahay, 18 jir inuu xoogaa iska faan badan yahay. Jorge Mendes wakiil ah wuxuu dhahay mediaha dhibaatada ee leedahay iyo social media waxay tahay dunidan aan kuna wada noolnahay qof aan qaladkaanoo gelin karin gelin ma jirto dheh, qof aan soo dhalinyarnimo soo marina ma jirto dheh. Cuniga ha laga leexdo dheh, indhaha zaa'idka looga tooshka lagu ifinayo ha laga daayo dheh. Annagana waa la hadli doonaa si uu dabcan at least uu isku toosiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha xulka Jarmalka Julian Nagelsmann, asigana wuxuu magacaabay ciyaartooyda Die Mannschaft u matali doona kulamada isreeb koobka adduunka labada kulan ee ugu dambeeya oo Jarmal groupkooda ay horkacaan, laakiin at least labadaas kulan afar dhibcood u baahan hadday helaan Jarmalka World Cupka usoo bixi doonaan. Haddaba ciyaartooyda la filaya ee Jarmalka wacay markii laga reebo squadka oo si lama filaan usoo galay, Leroy Sané kale dib loogu yeeray. Tan iyo markuu Galatasaray aaday baryaha ninkan looma wacin, laakiin hadda qaranka dib ugu soo laabtay Master Sane wacdaraha Galatasaray uu ka dhigay awgeed. Sidoo kaleeto waxaa loo wacay marka la fiirshay Kevin Schade oo kooxda Brentford u ciyaar, asna qaranka waa loogu yeeray. Malick Thiaw oo Newcastle ka tirsan asa qaranka waa loogu wacay. Goolayaha dabcan goosh u qabto kooxda lagu magacaabo Freiburg ee Nuh Atubolu asigana qaranka loogu wacay. Weeraryahanka dhalinyarada ee kooxda FC Cologne ka tirsan Saciid Almala ayaa si layaab leh qaranka loogu yeeray, laakiin inta kale raggii la yaqaano waaye. Goolayaasha kale Oliver Baumann hogaaminaya, Alexander Nubel. Difaacyada dabcan sida caadiga inkastoo dhaawacaya ninkii odagaha Rudiger, waxay heli karaa Nico Schlotterbeck joogo. Sidoo kale waxaa la heli karaa ciyaartooy kale tayo wanaagsan ay kamid yihiin ninkii ahaa waxaa joogo Vladimir Anton oo kale, Ridle Baku waa ciyaarayo. Waxaa kaloo weerarka dabcan hogaaminaya sida caadiga Florian Wirtz uu joogaa, Leroy Sané lagu soo daray, Nico Woltemade ku jiro, ninkii ahaa Karim Adeyemi, Nadiem Amiri u ciyaara kooxda Leverkusen iyo xidigo kaloo fara badan. Serge Gnabry waa ku jira, Leon Goretzka khadka dhex waa jooga, Joshua Kimmich waa kabtankii qaranka. Marka ciyaartooy laisku hadleyn karo magacaaba Nagelsmann bisha soo socotaan labada kulan ciyaari doonaan, guulay u baahan yihiin. Sheekooyinka qaramada markii aan sii wadno, xulka Faransiiska labada kulan ee waajib ay ku tahay inay guuleystaan ay la ciyaari doonaan Ukraine iyo Azerbaijan. Macna Deschamps squad adagu magacaabo ayadoo Kylian Mbappe hogaaminayo, ninkii ah dabcan xitaa qaranka qayb uu ka yahay N'Golo Kante, Rayan Cherki qaranka kusoo laabtay dhaawac uu kasoo kabtay Man City ka tirsan, Chevalier iyo Mike Maignan iyo Samba waa saddexda goolhaya, Digne iyo Gusto iyo laba walaalaha Lucas Hernandez iyo Theo Hernandez qaranka waa ku jiraan, Ibrahima Konate, Jules Kounde, William Saliba iyo Dayot Upamecano. Qadka dhexe Camavinga iyo N'Golo Kante iyo Manu Kone iyo Michael Olise iyo Warren Zaire Emery, halka weerarkana ee hogaaminaya ciyaaraanka lagu magacaabo Akliouche oo ka tirsan kooxda Monaco, Bradley Barcola, Rayan Cherki, Hugo Ekitike, Randal Kolo Muani, Jean Philippe Mateta, Kylian Mbappe iyo Christopher Nkunku squadkaas sigan u magacaabo. Wallahi waxaa Faransiiska ciyaartoy waa wax ka ciyaartoy fiicanba Caalamka ma jiraan. Waa arki doonaa meeshay ayagana ay ku dambeeyaan xulkaas Faransiiska ciyaartooyda haystaan. Dhinaca kale, ninkii Dominic Szoboszlai waxaa loo doortay laacibka kooxda Liverpool ee bishaan hadda aan kasoo gudubnay, kadib markii outstanding performance uu sameeyey, player of the month. Cid ku qabsan kartana malahan, saaxiibayaal. Wacdaraha uu dhigay sidaan ku arkayo Twitterka Liverpool, asigaa la siiyey laacibka bisha ee kooxda Liverpool ee Dominic Szoboszlai iyo bandhiga uu sameynayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa official waaye, xulka Portugiiskana ninka odagaa CR7 hogaaminaya, Joao Felix iyo Rafa Leao iyo Vitinha ayagana qeybay ka yihiin, ayadoo Portugiiska laba kulna muhiima bisha soo socota ciyaari doonaan. Macan Roberto Martinez waa weyn kaloo waca ninkan ma jirto, ilmo ilmo la wacayo ma jirto. Inkastoo uu Nuno Mendes uu dhaawac uu galay, wuxuu heli karaa ciyaartooy fara badan sidii Diogo Dalot oo kale, Nelson Semedo, Joao Cancelo, Matheus Nunes, Ruben Dias, Goncalo Inacio, Antonio Silva, Renato Veiga. Khadka dhexe Palhinha iyo Ruben Neves iyo Joao Neves iyo Vitinha iyo Bernardo Silva iyo Bruno Fernandes. Waxaan qaran waan dhaafeen. Pedro Goncalves, Joao Felix, Francisco Trincao, Francisco Conceição, Rafael Leao, Pedro Neto, Carlos Forbes, yarkii maalinood Barcelona gaare ee labada gool ka dhashay goolna ku caawiyay, bidixda ku ciyaaro, weerarka dheero, Club Brugge ka tirsan ja. Hadda qaranka waa laba saaxiibayaal, ninkii ah Goncalo Ramos baa ku jira, odagana CR7 asaaba qaranka hogaaminayo. Bortugiiska laba kulna bishaan ciyaarayaan oo haddii mid kamid ay guuleystaanbo toos World Cup ugu soo bixi doonaan saanka warqab. Marka Portugalna ayagana baashalkaas dhexda kaga jira. Marka akhyaare, muuqaalkan inta badan qaramadii isku arkay ciyaartooyda magacaabeen xoogaa warar abdida ku tutuuranayna intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.